Waxaa si weyn oo aan kala hadh lahayn loogu soo dhoweeyey santarka Docmo degmada Bookh ee gobolka Doolo wafdi uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Waxaana wafdida garaadka soo dhoweeyey islamarkaasina meel magaalada ka baxsan uga horyimi Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee santarka Domco degmada Bookh ee gobolka Doolo.
Runtii waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee qaayaha badan ee wanaagga leh ee aan kala harka lahayn aad u soo dhowayseen Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Garaad Mukhtaar oo naga soo horreeyey oo isaguna runtii si qurux badan magaalada daafaheeda xaggeeda sare noogu yimaaday. Dhammaantiin waxaan idinku mahad celinayaa sida ehelnimada leh, gobonnimada leh, soomaalinimada leh ee aad noo soo dhowayseen. Intaa ka bacdi waxaa sharafii ah runtii maanta inaan halkan ku soo dhoweyno Garaad Maxamed Garaad Abshir. Runtii waxaan leeyahay Garaad, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow deegaan nabada, ku soo dhowow bulsho ku jecel, ku soo dhowow deegaan aad u aragto si qalbi furan iyo wanaag iyo rabitaan oo weliba aad ka soo daahday.
Waxaan soo dhowaynayaa garaadada Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Yaan si weyn u soo dhowaynaynaa maanta. Soo dhoweyn kabacdi, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ducada iyo wacdigaba inoo aqbalo.
Waxaan ku soo dhowaynayaa garaadada, labada garaad, Garaad Mukhtaar iyo Garaad Moxamed. Garaad Mukhtaar oo soo dhoweeyey Garaad Moxamed Garaad Abshir, Caaqil Saalax, Caaqil Maxamed, Caaqil Cali, intaasoo caaqil oo ka horraysay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale yaan ku soo dhowaynayaa sida ay u kala mudan yihiin.
Qolada reer Dabcood waxaan leeyahay 6 sannadoodba waxaynu sugaynay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Abaarta xilligii laga soo doogay markii garaadku dhintay, Allah u naxariistay, waa mar layna tusa. Marka tilmaantiisaynu haynay waxaa laysanka farda kuma jiree. Mar haddaynu caynku barinahay inuu maanta Damco inoogu yimid, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa mahaddaas kale. Qolada isimada waxaa leeyahay, haddaanu nahay reer Dabcood, caynku bari baanu haynoo insiku inuu soo socday waa ogeynoo. Haddee tan maanta aynu joognaa 2 maalmood baa caynku nagu xidhnaa. Mar haddaad naga furteen waaynu ku mahadinaynaa.
Reer Damcood, waxaannu idinka mahadnaqaynaa si mug iyo miisaanba leh oo karaamo leh oo cisi leh oo aad u soo dhowayseen wafdigii ballaadhnaad ee uu hoggaaminayey Garaad Maxamed Garaad Abshir oo garaadkiinniya oo masaafo dheer idiin soo maray. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Garaadkiinni baan idiin wadnay. Wuxuu idiin siday laba shay. Laba shayna waa idinka doonayey inaad muxuu ahaa uu la safro. Qodobka koowaad inuu idin barto, idinla hadlo, xaaladihiinna ogaado, waa idinka doon, waa idinla socday. Qodobka labaad ee uu idinla socday waxaa weeye waa duco. Ducadana insha Allahu tacaalaa waad qaadan doontaan bay la tahay. Qodobka labaad ee waad rabo in idinkala gadooma waxaa weeye taladiinna iyo ducadiinna. Xil weyn buu qaaday, ducadiinna iyo taladiinna inuu la gadoomo.
Garaad Maxamed Garaad Abshir, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii iyo dalkaagii iyo gurigaagii ku soo dhowow. Waad raagto, waa lagu sugayey, Ilaahayna waa isu keenkeenay. Bulshadii waad aragtaa meel kastoo aad maraysay sida lagu soo dhoweeyey iyo sida lagu danaynayay, sida lagu xiisaynayey. Ilaahay un baana ajarkeeda iyo abaalmarinteeda siinaya ummadda intaa laga saas u hagar baxday.
Waxaan garaad kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, laab furan yaanu kugu soo dhowaynaynaa, waana ku sugaynay. Waxaadna ka garantaan de haddaanan ku sugayn intaasoo qof isuma keenne. Saasaad ku garanaysaa inaanu ku sugaynay. Marka hore annagu gacmo furan baanu kugu soo dhoweynay.
Waddankaas soo gaarnay, waana Ilaahay mahadii inaan maanta fursad u helo saaxiibkay walaalkay waanan haddana caa maanta Docmo ku soo dhaweyno, isugu nimaadno garab. Markaa marka hore waxaan soo dhawow, maasha Allah, iyo waqti kula socdayba Ilaahay mahadii inaan tahay aan lagu soo gaaran doono. Dee Docmana kuley waxaa meelo badan oo soo martay, meel kastana muuqaalkeeda baa laga miisaamaa. Docmadaas sheegtay wejigeeda quruxda badan iyo qaabkeeda iyo soo dhaweynteeda uma maayo inta halka turjumaa, intaasaa kugu filan.
Gabdhaheeda si gaar u barakaysan yihiino, dee waxaad ku garanaysaa raashinka dhadhankeeda. Si gaara gabdhaha ugu ducayna reer Docmo, maasha Allah.
Cibaadadu, amnigu waa ka horeeya cibaadada. Maanta quruxda iyo wadajirka iyo joogitaanka aad leedihiin, haddii aan wada jirin dee meel aan wada joognay madashuna may dhacdeen. Marka waa mid ladayna wada ah, waa mid nolosha ku xidhan, waa mid magaalooyinka dhista. Xataa haddaysan dad kale magaalo kale iyo meelo kale idinka soo guurin, kuwa magaaladaas sii badanayo, abuurmayo, dadkii waa isdaldalaya. Laakiinse haddaan amni jirin, dee intaa midba ma dhacayso. Marka horta Ilaahay, alxamdulilah, Ilahay naan ku mahadino.
Dadka deegaanka Docmo, centerka Docmo, magaalada Docmo, oo aan ka bilaabayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, jiif caaqilka, cuqaasha kale, gudoomiyaha degmada, khayr siiyo, ilaa naga soo socday maaragtay goob, mas-uuliyiinta kale ee maamulka, dhalinyarada, gabdhaha sharafta leh halkan ka muuqda, caruurta, dhammaantiin waxaan leeyahay waana sharaftay, Allah da sharfo. Aad baan usoo koobaya anigoo ka xun maaragtay in salaada aanan ka mashquulinay, aanan kuna talagelin. Nabadgelyada in badan halkan laga sheegay, Allah idiin siyaadiyo. Waa nabadgelyo ay ka shaqeeyeen dadkii naga horeeyey, aniga Garaad Mukhtaarba. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, oo maanta in badan oo kamid aanay nala joogin, ay kuwii hadda ugu dambeeyey ay ku jiraan Garaad Kulmiye, Garaad Jaamac iyo ismo kale oo badan. Dowladda deegaanku si gaar ah uga shaqeysay. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Aniga garaadku intii labadooda caawsaaran waxaanu isku baranay waddankaa Sacuudiga oo mar safar ku yimi. Weli waan xasuustaa, waa fadhiisanay, waxyaaba badan baanu ka hadalnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxyaabaha muhiimadoodu inay ahayd watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, in dadka sidii khayr iyo nabadgelyo iyo wax iyaga waddanka loogu hogaamin lahaa. Anigoo soo koobayo, insha Allahu waxaanu u midoobi doonaa in dadka magaaladan ama deegaankan ama afkanba ku hadla wixii aan la qaban karno aan la qabanno, oo nabadgelyada ugu horeyso ay ugu horeyso in laga raadiyo adeegyada caamka ah ee maaragtay bini aadamku ay u baahan yihiin, iyo wixii aayaddaasi aragkoona soo watacaawanu cala albiri wataqwa. Intaasaa nagu ogtihiin, waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo.
Dhanka kale, wafdida garaadka ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Wanaagsan, waxaana odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada kala duwan ee deegaankaasi ay si wada jira u soo dhoweeyeen Garaad Maxamed Garaad Abshir.
Garaad Abshir bay iyo waftidiisu hogaaminaya waa inoo furmayaa shirku. Waa camalsan iyo abshirsan iyo shaqasan iyo fatax khayr oo inoo furmay.
Garaad, waanu ku soo dhowaynaynaa, raallina waanu kaanahay. Garaad Maxamed Garaad Abshir garaadnimadiisa iyo dhismihiisaba waa soo dhoweynayna, qalbi furan iyo niyad furan baanu ku soo dhoweynayna.
Dhammaan dadka shirka yimid ee uu hoggaaminayo ee Ilaahay ummadda halkaa uu keenay wax walba sabab buu uga dhigaye, Garaad Maxamed Garaad Abshir uu wafdiguu hoggaaminayo iyo culimmadii la socotay iyo cuqaashii la socotay iyo ningarboodkii la socday, dhammaan haddaannu nahay bulshada reer Wanaagsan, waxaannu ku soo dhoweynay salaan kaliya laab ka soo go'day.
83-kii nin ee Burco ka kacay, ee markii Burco ay ka kaceen Garaad Abshir janiya raxma Allah siiye oo guddoomiye gobolah aynu nidhi aan garaad samaysanno, 83-ka baa ka mid ahay. Markaa fartaasaannu ahaan jirray oo Dhulbaanta kaga duwanaan jirray, fartaa yaanu Dhulbaanta kaga duwanaan jirray. Ilaahay fartaa nagu soo cesho.
Baanan u hayaa reer Wanaagsan, reer Wanaagsan sida ay garaadkooda iyo waftiga hoggaaminaya sida ay u soo dhowaayeen ee xushmadda leh ee aan la koobi karin baan 100% baan marka hore salaamaya una mahadnaqaya. Qodobka labaad waxaan ku soo dhowaynayaa, annagu in badan baan soo marray dhul badan, ilaa dhowr iyo toban magaalaan soo marray. Waxaan ku soo dhowaynayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir.
Waxaa mahad oo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xiga, dadkan sharafta iyo khayrku ku dhan yahay ee halkan ka muuqda oo ay ugu horeeyaan cuqaasha, odayaasha, mas-uuliyiinta degmada iyo sentarkaba, gabdhaha, carruurta, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaanu si kal iyo laabo idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo talasiinta aad maanta nagu soo dhoweyseen magaaladan ama sentarkan sharafta leh ee magaciisu ka turjumayo khayrka iyo daris wanaagga iyo soo dhoweynta. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo. Waxaad caan ku tihiin intii aad sheegteen oo ah inaad tihiin dad wada degan oo isku dhafan oo federation ah, nabadgelyadooda ixtiraamo oo haysta. Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin siyaadiyo. Wixii idinka dhiman, hadday biyo tahay iyo hadday tacliin tahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo oo ha idinku rasaaqo. Waxaanu idinkula dardaarmayaa in nabadgelyadiina aad haysataan, iskuna duubnaataan, waxna barataan.